Magaalada Muqdisho waxaa si xooggan uga socda abaabulka iyo qorshaha la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsato maamulka Awdal State oo laga dhisi doono deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoo magaalada Muqdisho ay gaarayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay xubno ka mid ah hoggaanka Awdal State oo qorshahooda uu yahay in ay ka dhabeeyaan in maamulkaasi meesha hadda uu taagan yahay maamulka SSC iyo meel ka dheer ay geeyaan. Dhaqdhaqaaqan iyo cidda ay wadda iyo waxa laga filan karo aqoonsi dowladda Soomaaliya ay siiso maamulka Awdal State ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 9-ka Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Awdal State waa maamul magaciisa in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay maqlayeen, islamarkaana calan leh maamulkan oo baraha bulshada marka aad magaca Awdal State ku qorto aad arkayso calanka iyo dad badan oo ku qanacsan in maamulkan uu ka mid noqdo maamulada hoos imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ma jirto meel saldhig uu ku leeyahay maamulkan marka laga soo tago deegaanada qaar ee Somaliland oo dadku ay aad u aaminsan yihiin, rumaysan yihiinna in caalamka ay halkaasi ka taagi karaan oo ay ka maarmi karaan Somaliland. Haddaba maalmihii aynu ka soo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa aada ugu qulqulayay wafuud ka soo jeeda deegaano ka tirsan Somaliland oo doonaya in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan shirar waaweyn, shirarkaasi oo ay uga arrinsanayaan in Awdal State ay ka mid noqoto maamulada dalka, ayna la mid noqoto maamulada shanta ah ee hadda dalka ka jira, oo maamulka lixaad inuu noqdo laga yaabo SSC. Magaalada Muqdisho wafuuddii gaaray oo kulamo gooni gooniha la yeelanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhammaanba kulamadaasi waxaa looga arrinsanayaa in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in maamulkan jiritaankiisa ay aqoonsan tahay, islamarkaana ay garab istaagayso si dadkooda ay meel u istaagaan, aayahoodana uga tashadaan. Haddaba dadka siyaasadda darsa waxay aaminsan yihiin inay aad iyo aad u adag tahay xilligan in Awdal State la aqoonsado sababo la xiriira siyaasadda Somaliland, iyadoona la aaminsan yahay haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda cakiran ee Somaliland ka jirta uu ku sii wado inay qasab noqonayso in la aqoonsado reer Awdal. Laakiin haddii Muuse Biixi Cabdi doorasho uu qabto, hogaamiye isaga ka aragti duwanna meesha uu yimaado, in ugu yaraan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib ay u bilaaban karaan, wadahadaladuna ay noqon karaan kuwo meelo dhali kara. Inta badan mas-uuliyiintii tagay magaalada Muqdisho waxay wateen caalanka Awdal State iyo kan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna u qaab eg yihiin qaab la mid ah kii SSC Khaatumo oo hogaamiyahooda iyo mas-uuliyiin kale ay ka degeen magaalada Muqdisho iyaga oo wada calanka maamulka Khaatumo State iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in la gaaray xilligii la aqoonsan lahaa maamulkan oo in muddo ah magacyaal ahaa, islamarkaana dadka reer Awdal State deegaanadooda aad looga jecel yahay Soomaali weyn oo ay tahay in il gaar ah lagu eego. Haddaba tani waxay culayska kusii kordhinaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad moodo in siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba ciriiri xooggan uu kala kulmayo, sababtuna lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinba maalinta ka dambaysahay uu isku furayo furin cusub oo siyaasadeed iyo mid dagaalba. Awdal State in la aqoonsado dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweynaya una arka inay tahay xalka midnimada Soomaaliweyn lagu soo celin karo, maadaama Somaliland 30-kii sano aynu kasoo gudubnay madaxdii maamulaysay ay aaminsanaayeen wax Soomaali weyn la yidhaahdo inaysan jirin oo ay aaminsan yihiin inay jirto wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba in Awdal State madaxdeeda ay isugu tagaan magaalada Muqdisho sidoo kale waxay culays gaar ah ku tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa, waxaana weli wax war aysan ka soo saarin dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee mas-uuliyiinta Awdal State magaceeda ku duulaya ay wadaan. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo lasoo dhoweeyey ayaa waxaa la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ka soo jeeda Puntland, qaar ka soo jeeda SSC iyo weliba qaar kale oo ka soo jeeda dhinaca Somaliland, oo dhammaantoodba sheegay in ay waqti iyo dhaqaalaba ku bixin doonaan sidii Awdal State ay uga mid noqon lahayd maamulada dalka ka jira. Haddaba soo dhoweyntii ugu dambeysay ee mas-uuliyiin ka tirsan Awdal State Muqdisho loogu sameeyey ayaynu eegeynaa.
Hogaamiyaha Awdal State Movement Dr. Cali Ibraahim Baxar iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Dr. Cali Ibraahim Baxar wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa mas-uulkan iyo wafdigiisa ugu talagalay shirib soo dhoweyna oo ay jaanta isla helayeen. Intaasi kadib hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey qaybta martida, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii madasha ku sugnaa ayaa si wada jira u soo dhoweeyey hogaamiye Baxar.
Soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Awdal State mudane Dr. Cali Ibraahim Cali Baxar iyo wafdi ballaaran oo runtii safar dheer u soo galay maanta inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wada tashiyo ula sameeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Jamhuuriyadda oo madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, labada aqal iyo xubnaha beesha caalamka ee safaaradaha iyo Xamar ku sugan. Saad ka warqabtaan, bishii u dambeysay isbedelaa waxay ka dhacayeen mandiqadan aan ku noolnahay, khaasatan Soomaaliya. Heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa oo ay malas galeen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiye. Arrimahaasay la xiriirtay imaashaha wafdiga iyo maanta inay bal wixii ay tala ah ay weydiiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay qeybta ka yihiin dadka degan gobolka Awdal.
Soo dhowaada baan marka hore idin leenahay. Waxaad timaadeen magaaladiinnii Muqdisho. Waa magaalo madaxda Soomaaliya, waa meesha midnimada iyo xarunta dowladda Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada. Kolley wafdi baad ahaydeen, waxaad sarki doontaan madaxda waddanka iyo wixii aad ka gaadhaan shacab weynaha Muqdisho ku sugan, oo ah shacab runtii midnimada Soomaaliya iyo u taagan wadajirka Soomaaliyeed. Safar baad soo gasheen, dad tiro badanina waa idin soo dhoweeyeen, waa la idin soo dhoweyn doonaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo idinku hambalyeynaynaa halganka iyo dadaalka aada ugu jirtaan jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya mid ah unbaa ina anfacda. Soomaaliya kala qoqoban waa lasoo tijaabiyey, haddana waxay maraysaa in dad aan ina soo haweysan jirin ina soo haweystaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya kala qoqobnaanta iyo dhibaatada. Waana ka guuleysan doonaa insha Allah. Cadowga horena waa uga guuleysan jiray. Soo dhowaada, magaaladiini baa timaadeen, shirar kale iyo siyaabo kalena waa soo arki doonaa.
Ujeeddooyinka ay u socdaan oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo naga maarata maxay iyagana ka go'an, annagana naga go'an runtii inay maarata maxay muujiyaan. Taasoo arkayseen in calankii Soomaaliyeed oo keliya inay kala soo degeen madaarka markay soo degayeen, taasina ay muujinaysa inay midnimada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Awalna ay u taagnaayeen oo 60kiina mataqaana maxay isku soo boodadii maarata maxay USB oo ahayd maarata maxay dadkii maarata maxay deganaa gobollada waqooyi inay iyagu ay ahaayeen dadkii mataqaana maxay soo hogaamiyey in midnimada Soomaaliyeed ee muqadaska ah ay maarata maxay loo baahan yahay runtii inaan ka dhabayno inay maarata maxay usoo ambabaxeen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala maarata maxay midnimadaas Ilaahay inoo xoojiyo.
Hogaamiyaha Awdal State Movement Dr. Cali Ibraahim Baxar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan in gobolka Awdal ay u aqoonsadaan maamul madax bannaan.
Waxaan u soconnaa waa qadiyad qaran. Waxaan aanu tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeena. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement? Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, Dee ma noolid markaa, ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq yuu inagu leeyahay. Dad Soomaali diida oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadhay heer ay dhul iibiyaan. Maanta waxaa la yidhaha Somaliland definition kale leedahay. Khaatumo way baxday, dacwaddaasi way baaba'day, dacwad Somaliland la yidhaahdaa way baaba'day. Awdal maanta haddii ay hesho maamulkeega madax bannaan, maxaa soo hadhaya? Hargeysa soo hadhaysa. Dadkani waxa weeye isma saaraan karaan, dadkani isma saaraan karaan, waa in la kala furfuraa. Marka dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso Awdal. Waa inay ay runtii arrintaa loo fiirsado. Haddii ay daahdo, mashaakilka aynu maanta ku jiro wuu sii dheeraanaya. Waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato, uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.